Miyay keentay fihiimiinamadii 300-aynana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doonta.
War degdega, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Habar Jeclo oo si toosa u weeraraysa Fahimo Quuje, sidoo kalena ka hor timid inay kusii sugnaato gudaha magaalada Hargeysa inta uu ka xiran yahay korneyl lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari kaga xiran ku dhowaada 400 oo maxaabiis oo Somaliland ah. Beesha Habar Jeclo ayaa si weyn uga hor timid ku sugnaanshaha magaalada Hargeysa ee Fahimo Quuje, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid aanay aqbali karin ama aanay u cuntamayn inta uu ka xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan in Fahimo Quuje lagu soo dhoweeyo gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena si weyn ay uga hor timid, iyagoo tilmaamay inay si degdega gudaha magaalada Hargeysa uga masaafurinayaan. Sidoo kale waxa ay beesha Habar Jeclo ee sida weyn u degta bariga magaalada Burco iyo qaybo ka mid a gobolka Togdheer ay si toos ugu dhawaaqaysaa in Fahimo Quuje iyo sidoo kale xubnaha la socda aanay kusii sugnaa karin gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in maxaabiistii ugu badnaa ee kasoo jeeda beeshaasi ay u xiran yihiin maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena Fahimo Quuje ay qayb ka ahayd xubnihii gacanta ku dhigay maxaabiistaasi xilligii halgankii dagaal ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale taliskii Somaliland ee xilligaasi ee Muuse Biixi. Xilligan beesha Habar Jeclo ayaa si toos ugu dhawaaqday inay si degdeg ah ay u qaadayaan tallaabooyin siday hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in Fahiime ay u arkaan tallaabo lagu soo dayn karo maxaabiis badan, taasi oo ka dhigan inay gacanta ku dhigayaan Fahimo Quuje ama ay qaadayaan tallaabooyin kale oo la mid ah si loo soo daayo saraakiil iyo xubno badan oo xabsiga maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ugu xiran. Beesha Habar Jeclo oo ah beesha ugu badan ee xilligan ay xabsiga ugu jiraan maxaabiistii ugu badnaa ee kasoo jeeda beeshaasi, sidoo kalena xilligan si weyn uga hor yimid go'aanka Fahimo Quuje gudaha magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Waa markii labaad ee maalmo gudaheeda ay si weyn uga hor imaanaysa beeshan, iyadoo sidoo kale sheegtay in xilligan ay si degdega uga sugayaan go'aan Ciro, taasi oo ay si toos u sheegayaan in xilligan ay qaadayaan tallaabooyin badan oo xilligan ay u qaadayaan Fahimo Quuje sida ay ku dhawaaqayaan. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa iyo hanjabaadii ugu xoogganeyd oo ay durayaan Fahimo Quuje ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa Fahimo Quuje oo dhankeeda xilligani cabsidii ugu weyneed ee amni ay soo food saartay iyo sidoo kale ciidamadii ugu xoogganaa ee ilaalinta amnigeeda oo lagu kordhiyey hoyga ay ka degan tahay gudaha magaalada Hargeysa, kadib tallaabooyin adagoo xilligani ka imaanaya beelaha qaar ee sida weyn uga hor imaanaya kusii sugnaanshaheeda gudaha magaalada Hargeysa oo cabsidii ugu weyneed ee xilligan ay wajahayso. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkan beelo horleh oo u hanjabaya inay gudaha magaalada Hargeysa ku sugnaato, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo si toos ugu dhawaaqaysa. Muuqaalka dadkii ugu badnaa ee kasoo jeeda beeshaasi iyo sidoo kale ururadii haweenka ee magaalada Burco iyo sidoo kale deegaano kale ee beeshaasi oo si toos ugu hanjabaya Fahimo Quuje ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladooda. Kahor intaanu kula wadaagin guud ahaan waxa uu salka ku haya dagaalkan iyo sidoo kale arrinta Fahime iyo sidoo kale maxaabiistii ugu badnayd ee ka xiran dhinaca beesha Habar Jecle ee maamulka Waqooyi Bari gacanta ugu jira, iyo sidoo kale cabsigelinta iyo sidoo kale qalqalka amniga xilligani soo wajahay Fahimo Quuje oo loo kordhiyey ciidamadeedii amniga iyo guud ahaan xaaladda xilligan ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, ugu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hagaag daawadayaal, beesha Habar Jeclo ayaa si toos ugu dhawaaqday Fahimo Quuje aanay kusii sugnaan karin gudaha magaalada Hargeysa inta uu ku xiran yahay korneyl lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiil fara badan oo ah ku dhowaad 400 oo maxaabiis oo gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari, iyagoo sheegay in Fahimo Quuje ay qayb ka ahayd xubnihii ugu badnaa ee gacanta ku dhigay maxaabiista xilligii dagaalkii Gooja Cadde. Waxaana ay sheegeen inay kusii sugnaato gudaha magaalada Hargeysa in aanay aqbalayn sida ay ku dhawaaqayaan. Ururadii haweenka, qaybihii kala duwanaa ee bulshada beeshaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa si toos ugu hanjabaya, iyagoo sidoo kale xukuumadda Cirro uga digaya in ay gacanta kusii hayaan, sidoo kalena ay markaasi u haystaan daalac la xiriira.
sida gudaha magaalada Hargeysa ay kaga soo degtay, sida ay ku dhawaaqayaan, iyagoo hanjabaad toosa ka soo saaraya, sidoo kalena ku dhawaaqaya inay qaadayaan tallaabooyin adag oo degdeg ah, ayaa sida tan u dhignaa.
Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inaana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkaygu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascaanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Ehelada iyo qoysaska ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona ugu baaqay in madaxweynuhu ka howlgalo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi ayna xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waana kuwan ehelada oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayday, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalaha diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heellalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawur weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololeysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin intii kale aad isleedahay aad usii daysid. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharafta aad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100 ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dambiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dambiilayaal maaha, kuwa iyagu dambiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dega aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baan ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacisid, inamada yada yaryar eri markay leeyahdaan waxayna dambiilayaashiina dambi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadin, habeen iyo maalin ay way kugu codaynay, haddana aanu kugu ixtiraamnay, kugu ixtiraam. Madaxweyne baanu ku leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa ragga iyagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaaye u codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartamay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascaanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oo ay ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaanu la hadlaynaa salaadiinta, magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'aya, sidan aad ku jirtaan si maahe, waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac rag iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey, ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya. Rag iyo dumar, odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadayadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto.
Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaanu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad siaad doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cidaan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnaanaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu hello bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin. Dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo, dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somaliland waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinba inan yar isu soo qaawinaya iyo hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheer wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukorane beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula qaxantay, waayo halka ayagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubaayo ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasu may ahayn. Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay odayaashayaduna waa wada cadaqaatayaal midhan, hoosay kaa wada galeen. Mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waa nala wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin, ay wixii lagugu cambaareynayay aad maanta ay kugu soo baxday.
Madaxweyne, waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay, waanu ku soo toosinno, waanu ku kicinno, maxay hayday sharaf iyo karaamanu kuu yeelay. 7 sano, 7 sano ayaad madax doonaysay. Madaxnimadii aad weyday annaga ayaa maxay hayday ku saaray. Waad ku guulaysatay. Guushii aanu ku siinay